Iska horimaad toos oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Iska horimaadka ayaa lagu waramayaa inuu ka dhashay kadib markii ciidamo ka amar qaata Jubbaland ay weerar ku qaadeen diyaarado nuuca qumaatiga u kaca ah oo galbinayay wafdi ay dirta dowladda Soomaaliya, kuwaas oo uu horboodayey wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo loo magacaabay taliyaha xasilinta ee gobolkaasi. Ciidamo taabacsan Jubbaland ayaa la sheegay in diyaaradaha inta aysan degan ay weerar ku qaadeen, iyadoo xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in iskahorimaad toosa halka uu ku dhex maray ciidamo ka amar qaata dowladda iyo kuwa Jubbaland. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo xogta la xiriirta khasaaraha ka dhasha weerarkan ama dagaalkan tooska ah ee dhex maray ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya degmada Beled Xaawo ayaa ku warramaya in diyaaradahan oo ahaa saddex diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca ay ugu dambeyntii degeen, iyadoo hadda dagaal goosgoosa oo u dhexeeya labada dhinac uu ka socdo magaalada. Ma jiro war rasmiya oo xaqiijin kara khasaaraha kala gaara labada dhinac iyo si guud dagaalkan khasaaraha ka dhashay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa rabta inay Gada ka bilowdo dhismaha maamulka madax bannaan maamulka hadda u dhisan ee ay aqoonsi diidda dowladda Soomaaliya, si ay doorashada federaalka halkaa uga qabato, islamarkaana loo geeyo doorashada qof iyo codka ah ee dowladdu ay ku fara adeegayso inay dalka ka qabato. Gobolka Gedo oo ka mid a gobollada ugu waaweyn Soomaaliya ayaa muddo waxaa ka taagnaa khilaafka iyo loolanka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, iyadoo magaalooyinka ama degmooyinka gobolkan ay kala haystaan oo ay kala joogaan ciidamo kala taabacsan labada dhinac. Wararka ugu dambeeya iyo wixii ku soo kordha xiisadda dagaal ee ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo halkan kala soco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.